Kulan iyo ismaqal wanaagsan daawadayaal, halkani waa Sirta Media. Waxaad ku soo dhowaataan warka galab ee Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Xiisadda siyaasadeed ee ka taagan Villa Soomaaliya ayaa ka sii daraysa, waxaana sii xoogaysanaya khilaafka xooggan ee u dhexeeya labada xafiis ee ugu sarreeya dalka, gaar ahaan madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday iyo ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble. Khilaafka Farmaajihii Rooble ayaa weji kale oo cusub yeeshay kadib markii uu xalay madaxweynaha xil cusub u magacaabay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo uu dhowaan shaqa joojin ku sameeyey ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble sabab la xiriira kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo saaxiibo dhow ay yihiin Fahad Yaasiin oo isla soo bilaabeen doorashadii 2016-kii ayaa u magacaabay inuu noqdo la taliyaha amniga qaranka. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa isna kasoo horjeestay tallaabooyinka uu qaaday madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday, isagoo tilmaamay in qoraalada ka soo baxay xafiiskiisa ay daba socdaan mas-uuliyadda amnigii doorashooyinka ee wareejiyey. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu ummadda Soomaaliyeed u caddaynayaa in qoraalada ka soo baxay xafiiska madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay muujinayaan in weli uu daba socdo mas-uuliyadihii doorashooyinka iyo amniga ee uu wareejiyey madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday, islamarkaana Rooble uu ku wareejiyey, ayaa lagu yidhi qoraalkan ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Maxamed Xuseen Rooble ayaa intaasi ku daray in tallaabooyinka madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday laga leeyahay dana gaara, islamarkaana la doonayo in lagu carqaladeeyo kasalgaaridda kiiska xasaasiga Ikraan Tahliil Faarax si ay cadaalad u hesho. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu ka walacsan yahay tallaabooyinka uu qaaday madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inay yihiin kuwa lagu carqaladaynayo in si dhammaystiran looga gungaaro kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo horay hay-adaha cadaaladda iyo sharciga looga hor istaagay in baaris buuxda ay ku sameeyaan kiiskaas, ayaa mar kale lagu yidhi qoraalkan ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble. Si kastaba, go'aanadan ka soo kala baxay labada dhinac ayaa uga sii daraya xiisada taagan, waxaana khilaafkan uu ku soo aadaya xilli xasaasi ah oo dalku uu doorasho ku guda jiro. Khilaafkan siyaasadeed ee ka taagan magaalada Muqdisho, gaar ahaan Villa Soomaaliya, oo haatan sii xoogaysanaya ayaa noqday mid hadalhayn badan uu ka dhasho, waxaana dadka Soomaalida u arkaan sababooyin kala duwan. Isla wararka khilaafka Farmaajiyi Rooble ayaan ku guda jirnaaye daawadayaal, markan haddii aynu eegno, midowda musharaxiinta mucaaradka ayaa ku tilmaamay falalka uu ku kacay madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inay yihiin kuwo baalmarsan dastuurka iyo sharciga dalka u degsan. Qoraalkan ay soo saareen midowda musharaxiinta ayaa lagu sheegay in wareegtadan ay tahay mid lagu carqaladaynayo dadaalada ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble ku aadan in baaritaan daafuran iyo cadaalad la marsiiyo kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Midowda musharaxiinta mucaaradka ayaa ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed inay ogaadaan in go'aanada Farmaajo ay yihiin kuwa loogu talagalay in lagu qalqalgeliyo xasiloonida iyo ammaanka aan cagaha badan ku taagnayn ee dalka. Sidoo kale, midowda musharaxiinta ayaa ugu baaqay saraakiisha ciidamada inaysan u hoggaansamin go'aanada madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday ee uu qaadanayo. Daawadayaal, waxaad daawanaysaan warka Sirta Media. Markan haddii aynu eegno, tan iyo markii uu soo shaacbaxay khilaafka xooggan ee haatan u dhexeeya madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble, kaasoo ka dhashay xilka qaadistii uu ku sameeyey Rooble Fahad Yaasiin oo haatan Farmaajo u magacaabay la taliyaha amniga madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday, islamarkaana uu sheegay inuu Farmaajo aqbalay iscasilaad ay warbaahintu helin oo Fahad Yaasiin uu soo gudbiyey, sida uu ku sheegay war-saxaafadeed uu soo saaray madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday. Tani oo shacabka Soomaaliyeed tustay sida Farmaajo saaxiib dhow uu la yahay Fahad Yaasiin, islamarkaana muhiimad gaara oo iska saaraynin kiiska Ikraan, isagoona carqaladaynaya dadaalada nabadda ee uu wado ra-iisul wasaaraha ummadda Soomaaliyeed oo haatan ah mas-uulka ugu sarreeya dalkan, islamarkaana amniga iyo doorashooyinka Farmaajo 1-dii bishii May uu si toosa ugu wareejiyey Maxamed Xuseen Rooble. Khilaafkaasi ayaa waxa uu dhaliyey in magaalada Muqdisho waqooyigeeda ay soo xaadiraan qaar ka mid a ciidamada.
Ka tirsan Badbaado Qaran oo Farmaajo ka hor istaagay in muddo kororsi uu sameeyo, kuwaasi oo haatan wararku ay sheegayaan in ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan Badbaado Qaran iyo saraakiishooda ay soo buuxdhaafiyeen waqooyiga magaalada Muqdisho ee caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho. Waxaana wararku ay intaasi ku darayaan in ciidamadii ugu badnaa haatan ay ka soo baxayaan dhanka Shabeellaha Dhexe, islamarkaana isku soo shubayaan dhanka waqooyi ee Muqdisho, kuwaasoo sida la sheegay ra-iisul wasaaraha ummadda Soomaaliyeed Maxamed Xuseen Rooble uu qadka taleefanka kula xiriiray saraakiisha hogaaminaysa ciidamadaasi, islamarkaana u sheegay inaysan soo dhaafi karin bartooda oo u turaya shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan caasimadda ee ku naaloonaya nabadda iyo xasiloonida, islamarkaana uusan doonaynin in magaalada Muqdisho uu ka dhaco dagaal. Farmaajo ayaa la sheegay sababaha ugu weyn uu sidan u sameynaya inay tahay inuu doonayo in magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya uu ka horiyo dagaal oo ay soo galaan ciidamada Badbaado Qaran, sidaasina dib u dhac ballaaran uu ugu yimaado doorashooyinka dalka. Farmaajo ayaa xalay taliyihii nabad sugidda gobolka Banaadir Yaasiin Farey u magacaabay agaasimo kumeel gaara oo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ah, maadaama Fahad Yaasiin uu xilka ka qaaday ra-iisul wasaaraha dalka. Farmaajona uu taasi beddelkeeda uu sheegay in iscasilaad uu soo gudbiyey Fahad Yaasiin, uuna ka aqbalay kuna abaalmariyey xilka la taliyaha madaxweynaha Soomaaliya. Ciidamadan ayaa wacad ku maray haddii markan ay gudaha u soo galaan magaalada Muqdisho, gebi ahaanba ay Villa Soomaaliya ka saari doonaan Farmaajo oo aysan yeeli doonin waanwaan dambe oo la xiriirta in Villa Soomaaliya aan dagaal lala gelin. Farmaajo ayaa sidoo kale wuxuu aad uga xumaaday xalay arrinta ku dhacday oo ahayd in warbaahinta qaranka Soomaaliyeed gebi ahaanba qoraalada uu soo saaray laga diladgareeyo, maadaama Dubbe uu amar degdega siiyey Rooble, kaasoo ku aadan in haatan wixii ka dambeeya qoraal walbo ka soo baxa xafiiska madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday aan la saari karin warbaahinta qaranka Soomaaliyeed. Dubbe oo shir degdega la qaatay agaasimiyaasha waxyaha kala duwan ee warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, sida agaasimaha Sona TV-ga qaranka, Radio Muqdisho iyo sidoo kale wargeyska dalka. Sidoo kale waxaa adminada laga tuuray qaar ka mid a saraakiil ka tirsan Villa Soomaaliya oo qayb ka ahaa adminada beejajka waaweyn ee warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, sida YouTube-ka iyo sidoo kale Facebooka Sona TV-ga qaranka iyo sidoo kale Radio Muqdisho. Dadka laga tuuray adminada waxaa ka mid ah afhayeenka madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Cabdirashiid. Farmaajo ayaa arrintani aad uga xumaaday, isagoona sidoo kale waayey saaxiibo dhow oo siyaasadda ku weelinayay 4tii sane lasoo dhaafay, oo ay ugu horeyso Khadiijo Diiriye oo u nacamleyn jirtay madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo haatan isbeddel ballaaran ku samaysay mowqifkeeda oo taageertay ra-iisul wasaaraha dalka dadaalada uu wado iyo xilka u magacaabay Bashiir Goobe, iyadoo weerar ku qaaday ninka Farmaajo aad u aaminsan ee lagu magacaabo Caliyare, islamarkaana magacyaalka ku ah gobolka Banaadir ee xilka uu ka hayo gebi ahaan baan bulshada caasimadda ku dhaqan ugu adeegin, keliyana xilkaasi lacagta badan uu ku qaadanayo ugu fadhiya sidii Farmaajo Facebooka ugu difaaci lahaa uguna aflagaadin lahaa siyaasiyiinta Soomaaliyed ee ku dhaqan gudaha dalka Soomaaliya. Dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho ee caasimadda ummadda Soomaaliyeed ayaa haatan waxay wajahayaan cabsi xoogan oo ku aadan in Muqdisho mar kale Farmaajo u horseedo in dagaal uu ka dhaco oo Muqdisho dhufaysyo badan mar kale laga qodo, maadaama ciidamada Badbaado Qaran caasimaddu ay soo galeen oo waqooyiga magaalada Muqdisho haatan ay soo buuxdhaafinayaan, kuwaasi oo halkaasi amar uu ku siiyey ra-iisul wasaaraha dalka inaysan soo dhaafin. Balse xaaladda haddii sidan kusii socoto, laga cabsi qaba inay soo galaan magaalada Muqdisho, maadaama laba agaasime laba magacaabay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, balse kan saxda u yahay sida la sheegay Bashiir Goobe oo uu magacaabay ra-iisul wasaaraha dalka ummadda Soomaaliyeed Maxamed Xuseen Roble. Daawadayaal, waxaa daawanaysaan warka Sirta Media. Markan haddii aynu egno ciidamada NISA oo amar la siiyey iyo taliya Bashiir Goobe oo ku wajahan xarunta taliska nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Sareeye guud Bashiir Goobe ayaa la sheegay inuu maanta tagayo xarunta NISA si uu xilka ula wareego, waxaana amar la siiyey ciidamada ilaalada xarunta nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ayaa ku kala aragti duwan cidda qabanaysa xilka.
Taliska NISA, balse waxaa la isku raacay in xilka uu baneeyo taliyihii hore ee NISA, Fahad Yaasiin. Madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xalay taliyo cusub u magacaabay NISA, hase yeeshee ra-iisul wasaaraha dalka ayaa diiday, wuxuuna Bashiir Goobe faray in uu xilka guto. Dhanka kale, waxaa cabsi laga qabaa in labada ciidan ay isku dhacaan, waa kuwa uu wata Yaasiin Farey iyo sidoo kale Bashiir Goobe. Sidoo kale, wararka naga soo gaaraya xarunta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ayaa sheegaya in guud ahaanba halkaasi ay hareereeyeen ciidamada ka amar qaata Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee Rooble uu xilka ka qaaday, balse Farmaajo uu magacaabay la taliyaha amniga qaranka madaxweynaha. Taliya Yaasiin Farey oo ahaa taliyaha NISA ee gobolka Banaadir oo Fahad Yaasiin uu magacaabay ayaa xalay madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday markii uu u magacaabay inuu yahay agaasimka kumeelgaarka ee NISA wuxuu maanta iska xaadiriyay halkaasi, isagoona la sheegay inuu la wareegay xilka agaasimka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Qoraalka lagu daabacay barta NISA ay ku leedahay Twitter-ka ayaa lagu sheegay: waxaa taliska nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya ka dhacday munaasabad uu xilka kula wareegay taliska cusub ee kumeelgaarka ah ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, gaashaanla sare Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Farey, sida lagu sheegay qoraalkan lagu baahiyey barta Twitter-ka NISA. Xogtan ayaa sheegaysa in ciidankii ugu badnaa la dhigay xaafadaha ka agdhow NISA, islamarkaana ciidamadan ay ku hubaysan yihiin hubka nuucyadooda kala duwan, iyadoona sidoo kale wararku ay sheegayaan in ra-iisul wasaaraha dalka uu doonayo in Bashiir Goobe uu geeyo xarunta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, taasoo dadka ka agdhow xaafadaha taliska NISA ay gebi ahaanba isaga barakaceen guryahooda, iyagoona ka cabsi qaba inuu saameyn ku yeesho dagaal halkaasi ka dhici kara wakhti walbo. Guud ahaan saaxiibayaal, inta ayaan kusoo afmeeraya warkaad kala socoteen Sirta Media. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta